Maayarka caasimadda Hargeysa wuxuu taageeray uu xisbigu ka soo baxay, xisbiyada kalena dee cid walba xisbi bay taageeraan. Maanta dad badan waxay ku haystaan oy leeyihin cashuurta bixin mayno Cabdikariin maadaama uu taageeray xisbigu ka soo baxay. Waxaa dowladnimo inooguma dhismiso. Laba nin oo intu markuu Soltiika uu joogay Hargeysa yidhi cashuur bixin mayna, maxkamad baa la joojiyey, dhowr sannadood baana la xidhay, dhowr sannadood baa la xidhay. Laba yidhi waddadaa annagaa samaysanayna, cashuurna bixin mayno. Marka waxaan leenahay, war madaxweynaha, maayarka, war waddanka aynu hagaajisanne. Doorashadii wanaagsaneed ee inoo dhacday ee adduunkao dhan inagu ammaanay ee madaxweynaha iminka ka sii degayaana uu hambaliyeeyey, kuwa ka daba juuqleele maayarna cambaareynaya, cid kale cambaareynaya, waxaan leeyahay war dalka aynu danayno, aynu dalka hagaajisanno. Cabdiraxmaan oon anugu akhlaaqdiisa garanayo, dhaqankiisa garanayo, 14 sannadood ilaa intuu ururka ahaa aan ag taagnaa, kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey Cabdiraxmaan waa iskugu mid. Mucaarid iyo muxaafid isagaa madaxweyne waa, si caddaaladana uu dhaqayaa, waanaan ogahay isaguna u ballanqaaday. Waxaa laga doonayaa shicibka reer Somaliland maanta waxaynu u baahannahay inuu waddankeena ictiraaf helo. Ictiraafku helayaana waxa weeyaan inakoo midowna oo midnimo noqonaa. Ninkii xalkan iminka ka hadlayey, guddoomiyaha Waaheen, kelmad wanaagsan buu yidhi. Kelmadduu yidhi waxay ahayd madaxweyne walba dee waa distoori inuu qabto doorasho, kuma ammaana doorashadu qabto, natiijada inuu aqbalana kuma ammaana, oo dee waa wax distooriya oo waxa loo tartamayo. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi madaxweynaha imika ka sii degaya waynu u sii ducaynaynaa. Kan soo socdana ee madaxweynaha loo dhaarin doono 13-ka bisha Disembar, isagana waynu ducaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Laakiin madaxweynaha hawl badan baad hor taalla. Waxaa hor taalla waddan aynu ognahay dadkii siday u kala aafoobeen. Waxaa hor taalla waddan aynu ognahay gobol dhani inuu maanta una gacanteena ku jirin. Waxaa hor taalla waddan dhaqaalihiisii maanta sixir barar uu ku jiro. Waxaa hor yaalla oo lagu wareejin doonaa kollayba anugu sidaannu aragnay amaan qabno ama adinkuba aad ogtihiin in dayn lagu wareejin doono. Waxaynu u baahannahay inaynu u samirno oo 2 sannadood iyo intaa horeba aynu wax la qabanno dawladda oo aynaan xagxagan.